Ya. Maxay tahay hadda? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Muqdisho, siyaalaha magaalada Muqdisho. Xaalka Muqdisho ayaa ah mid caawa hadda wanaagsan, kadib markii saacado ka hor xaalka uu ahay ogaas, kadib markuu saacado ka hor uu xaalka uu ahay mid kacsan. Wararka ayaa sheegaya in Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, uu ka baxsaday hoyga uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga ayraboorka magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in shir kale oo galay halkaasi oo ay joogaan ciidamo isaga daacad u ah iyo weliba maleeshiya beeleed isaga taabacsan. Xaaladda ayaa saacado ka hor waxay ahayd mid aad u kacsan. Waddadan Maka Almukarama taagtaag ciidan ayaa ka jiray, laakiin iminka xaalku wuu degan yahay. Socodka gaadiidka ayaa caadi ku soo noqday. Dowladda ayaa ciidamadii tirada badnaay ee halkan joogay ka qaaday. Socodka ayaa hadda ah mid aad u wanaagsan, laakiin saacad walba waxaa la filan karaa oo dadku kuu sheegayaan in iska horimaadyo hubaysan ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Tanii wixii ka dambeysay markii baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo. Maxaa kaa qaldan, walaal?
Waxba nagama qaldan life.
Mid waalan baa mooto igu soo kiciyey. Ninka maxaa ka qaldanaa?
Saaxiibkaa Bashiir Furqanaa loo diray.
Warar ayaa sheegaya in taliyaha booliska saldhigga Hodan Bashiir Durqun iyo weliba Najiib Carab, taliyaha Howlwadaag, in ay wajahi doonaan, islamarkaana aada lagu amray in ay xaaladda ammaanka degmada Hodan iyo weliba Howlwadaag aada u adkeeyaan. Waddada Jayga ayay wararku sheegayaan in isaga iyo weliba 8 gawaarida tignika oo wato oo qaarkood ay ku buufsan yihiin astaanta ciidanka booliska Soomaaliya, Saadaq John in daqiiqado ka hor uu ka soo gudbay. Ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan ayaana wax rasaasa sameyn iyo wax ishaag falcelina, si nabad ah ayuu ku soo gudbay. Waxaana sheegayaan wararku in halkaa iyo shiir kale hadda uu ku sugan yahay saraakiil ka tirsan xitaa jaamkan.
Xirantaa malaa wadada.
Yay u xiranta xagga noo mari shila ka dhaca miya? Jaam yar baan soo galay. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga ayaa la sheegayaa hadda in ay fadhi ama shir kula jiraan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo ay kala kulmayaan ama kala hadlayaan xaaladda ammaan iyo weliba waxyaabaha cakiran ee xaalka magaalada Muqdisho. Mar kasta waxaa la filan karaa isku dhacyo ciidan, maadaama odayaal ku qabiil ah Saadaq John ay maalmahanba ku baaqayeen in la difaaco oo dagaal la galo, islamarkaana lala dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda. Laakiin sii sheer garaya saaxiibayaal, waxaan tegaynaa ilaa aagga lambar 4 ilaa shiirko leh, halkaas baan tegi doonaa haddii waqtigu noo saamaxo. Sii sheer gareeya. Caadi waa. Sidaa u jeedaanba, sidaan oo kale ayay caawa baabuurta tiknikada ee ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidanka booliska Haramcad, ay magaalada isu dhaadhaafayaan. Tirada aad u fara badan oo ciidan oo lasoo kordhiyey ayaana xaaladda mar walba sii adkeyn kara oo sii adkeynaya, waana sababta keentay in Saadaq John oo iska baxay. War maxaa waa ninka?
Waa yaabay, qorya inta ka arkay. Muqdisho ma arkeen be, saanta u soo jeestaa ark. Muqdisho waa caawa iyo ciidan, caawa iyo Cabdibile, waddo kasta iyo askari, waddo kasta iyo Cabdibile, waddo kasta iyo qori. Xaaladdu waa allow sahal. Allah war walaalow, ma soo dardaaranta?
Waddo kasta iyo askari iyo ciidan.
Iswaan u goyne walaal. Caawa socod baan ku jirnaa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan si weyn u qiimeyneynaa, iyadoo saacado ka hor xaaladdu ay ahayd mid aad. Muxuu ii soo wacayaa ninkan? Saaxiib yaal, wicitaanka iga dhaafa, wicitaanka iga dhaafay, haddii kale sidii dab casir ayaan block idinku qaban doonaa.
Magaalada loo sahla dhex socnaa lagu
Ma magaalada nabad waa magaalada anaa ka nabad, anaa ka taliya magaalada, anaa ka taliya.
Hadda qori afka lagaa marsiiyey.
Magaalada anaa ka taliya, aaggan oo dhan anaa la wareegay. Caawa magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan soo qiimeyno meelo fara badan oo caawa taagtaag ciidan oo ka jiray. Dowladda ayaa maqribkii caawa ciidamo fara badan soo dhoobtay aagga kilomitr 4 iyo weliba waddada Jayga. Inkastoo dad badanu ay tuhumo iyo falcelin badan ay ka sameeyeen oo ay sheegeen in loo socdo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo deganaa aagga airboortka. Isna wararku waxay sheegayaan in halkaas uu ka baxay isaga iyo ciidamo oo wato, islamarkaana ay aadeen xaafadda Shiirkole, halkaasi oo beeshiisu ay ku badan tahay. Xaalku waa degan yahay, waa ammaan, marka laga reebo daqiiqado ka hor oo xoogaa cabsi cabsi ay jirtay. Ciidamadii fara badnaa ee dowladdu meeshan waa ay ka qaaday. Keliya waddooyinka ayaa waxaa arkaysaa ciidamo Haramcad iyo ciidamo kale oo marmaraya, wax kaloo intaas dheer ma jiraan. Soo dhowaada.
Su'aalaha biyo. Ciidanka magaalada waa calanbirey ciidan.
Halkan waa Xaaji Baasto, xaalkeedu aad u degan yahay, wax dhiba oo ka jira hadda ma lahan. Reer Muqdisho ayaa Alle subxaana wa tacaala ka rajeynaya in xaaladdu amni ay noqoto oo wax dhibaata aysan dhicin, inkastoo dadka social media aad u isticmaala ay yihiin dad abuuraya dareen Muqdisho mar walba ka dhaca iyo dhibaato, oo aad mooddo mar walba inay jecel yihiin xaaladdu inay sii kororto oo cakirinto oo dagaal ka dhaco. Laakiin taas waxaan leenahay Ilaahay ma qadaro. Magaaladan amni ayay ku fiican tahay, amni ayaa ka jira, xaalkeeduna hadda uu degan yahay. Nin naga celi meeshaan.